Buurtaa hoosteeda ayuu gergad yar ka dhistay oo afar tiir ah oo camuudi geedihii sogsogtay uun la dul dhigo, oo roobka kolkuu da'ayo aan waxba roobka ka celinaynin. Wuxuu aabba u baydhay naaxiyata tasawuf buu u baydhay, tasawufkii saxiixa ahaa, inuu dadka badayaa dhex gelin jamaacaadka salaadii waxyaabaha maahay, gees uun u noolaado, wixii aan jamaca salaada ahayn dadka dhexgelkiisa. Khasaa'iskiisa waxaa ka mid ahaa ninkay aabbahay wuxuu dhintay anigoo qiyaasta 30kii madaxa la galay ama ahba ayuu dhintay. Weligey ma arag aabbahay oo dad cunto la cunaya ma arag, cunto loogu yeedhana cunayana ma arag, makhaayad isagoo galayana ma arag. Halkaa uu degan yahay iyo masjidka wax uga dhexeeya ay aanay jirin. Qofku hadduu idhaah inakeen xuseyna aanu aqbalin oo aanu yeelna, hadaa uu yidhaahdo halkayga aqalkayga wax yar waxaa yarii keenu yidhaah, yani qaanic buu ka ahaa xagga adduunyadana, qaanic zaahid ah iyuu ka ahaa. Isaga oo aad garanayso siduu waddanka Soomaaliyeed caam ah ugu ahaa oo adduunyada sidaa loola daba ordaayo, meelaan masjid ahayn kuma degayn. Hargeysa kolkuu dego, meeshuu magaaluu tegaba masjidka daaradiisa unbuu ku degayey. Tijaarta waaweyn baa Hargeysa oo kale u yeedho, kaala halkan aan ku dejinayna, ma aqbalayn midna, daaradda masaajidka unbuu seexanaya. Wax aqalana haba yaraatee ma dhisanin, aqalna ma dhisanin. Oo wuxuu odhan jiray mashaayikhdeydii waaweyneed buu mid ka mid igu odhan jiray, uri wixii xayaatadii nebiga iyo saxaabadii ay ahaan baynu inoo ku noolaanaynaayo, aqal yaroo gerged ah oo lugahaaga un ku leeg mooyaane aqal kale inaynu dhisay. Sidaa daraaddeed buu aabba wuxuu ka tegey isagoon haba yaraatee dadkaygaa waaweyn waxaanu ku dhalanay aqalla dasaa baan ku wada dhalanay, dasqoodhidii caws buur cawsta ahayd ee dasooyinka yaanu ku wada, isagoon aqal daara iyo gerged midna aan dhisanin ayuu maxay heli ka tegey. Halkaa buurta ayuu ku lahaa qol yaroo 4 mitir ah, 4 mitir ah oo qalwo kolkii hore ahayd ayuu markii dambe jiingad saaray oo uu kulii dambe joogay. Markii dambe xataa uu ka tegey magaalada, buurtaa hoosteeda ayuu gergad yar ka dhistay oo afar tiir ah oo camuudi geedihii sogsogtay uun la dul dhigo, oo roobka kolkuu da'ayo aan waxba roobka ka celinaynin, darooshinta roobka camuud yaroo la dul dhigay oo kolba dhanka aqalku ka darooshimaynaya maahe, dhinaca kaluunbuu uga yar wareega. Muddo sanad iyo ziyaado ah ayuu deganaan jiray halkaa buurta uu deganaan jiray.